Waxay tidhi, "Caawa anaa lee aroosay," tiri. Waa xaqiiqo dhacday, hadda markhaatiya leeda. Arooska aniga waayay, tiri, caawo. Markaasaan ku yidhi, "Aabo, aabo, dayb nin lagugu daray meelaha ka raadso." Way orday, Zubayr ay soo qabatay. Zawajtuka wa ankaxtuka Mulki Macalim Cuthmaan biwakaalati waliyiha iyaaya wa mahruha 2000 dollar. Aqabilta nikaaxaha?
نعم، قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaah mahadle jala jalaaluh. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu markhaati ka noqonno caawa guri la dhisaayo, laguna dhisaayo majaalis alqur'aan alkariim. Waa runtii anaka farxad labaad ay noo tahay. Majaalis alqur'aan ummaddan inuu ka dhexeeya, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaa wada leh. Waxaana iclaaminaynaa qof kastoo u baahan howlkan oo Ilaahay kalaamkiis lagu akhrinayo oo firiiga ah, wixii kale oon ka saacidi karnana ka saacidayno. Wiil kastoo dhallinyaro ah oo rabo inuu guursado waan soo dhowaynaynaa, sharafayna noo tahay. Bal soo dhoweynta iyo howlka keliya uma furayne, cashadiisa iyo howlihiisana waan ka qayb qaadanaynaa biidni illah. Marka qof kastoo diyaar ah, insha Allahu tacaala, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada majaalis alqur'aan alkariim. Howl unbaa la kiraysan lahaa, dhaqaalaha bixi lahaa. Marka guryahaasoo muslimiinta la dhisayo inaynu qayb ka noqonno sharaf weyn weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wax culeys nagu ahna ma ahan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan galaynaa guurkii, nikaax inaan sameyno. Nikaaxa ka hor marka, Zubayr waa wiilkaygii. Zubayr wuxuu ka mid yahay majaalis alqur'aan alkariim. Sida Sheekh Kenyawi uu sheegay, waa nin xoog furan. Mikrofoonka ku hadlayna asaa noo sameeyey, waxaan dhan asaa ka shaqeeyey. Abaal weynuu nagu leeyahay, waan jecelnahay. Waa nin markaad aragtid qoslaayo oo wejigiis furfuran. Marka waxaan leeyahay runtii gabadhii Zubayr heshay waa nin fiican heshay. Hal qisaan ku dara oo gabar aan dhalay yariis oo 9 jira ayaa meesha maanta waxdara dhigtay. Dabcan qosolkiisii unbay aragtay iyo mar kada mar badana meeshan ku aragtay. Marka intay soo gashay, 9 jir waay, Bushra la dhahaa gabadhayda, waxay tidhi, "Caawa anaa lee aroosay," tiri. Waa xaqiiqo dhacday, hadda markhaatiya leeda. Arooska aniga waayay, tiri, caawo. Markaasaan ku yidhi, "Aabo, aabo, dayb nin lagugu daray meelaha ka raadso." Way orday, Zubayr ay soo qabatay. Waxay tiri, "Kan waa ninkeyga." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakay. Marka yacni waxay ku tusaya marka qaabku ilmaha u jecel yihiin iyo yacni farxaddiisa iyo furfurnaantiisa ku hela. Runtii annaka dhanaa wada jecel, mar kastoon u baahnana ma weyno. Marka insha Allah aadan ugu faraxsana in guurkiisa meesha ka dhaco oo nikaaxiya insha Allah gudagalaynaa biidni illah. Bismi illah. Zawajtuka wa ankaxtuka Mulki Macalim Cuthmaan biwakaalati waliyiha iyaaya wa mahruha 2000 dollar. Aqabilta nikaaxaha?
نعم، قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. تمام. أوكي. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله، بارك الله فيك. Allah idin barakeey. Marka insha Allah, akhwaani, Ilaahay ha u barakeey. Marka kulligeena min asunna waxaa inaan dhahno baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi khayr.